Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday 1990-meeyadii. Waxay ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dimashiq. Magaalada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Umu Maxamed oo carmal ah, odaygeediina sannada ka hor uu dhintay. Waxa uu kaga tegey saddex carruur ah. Carruurtaa waxaa ugu weyneed gabar la yidhaahdo Saabiriin, waxaa ku xigay wiil la yidhaahdo Maxamed, waxaa kusii xigay wiil la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Saabiriin xilligaa dugsiga sare ayay sii dhammaynaysay. Maxamed marka 2 ilaa 3 sano ayay ka weyneed. Maxamedna wakhtigaa ayuu dugsiga sare bilow ahaa. Wiilka Cabdiraxmaan la dhaho labadoodaba aad buu uga yaraa, waxaana uu dhiganayay dugsiga hoose. Carruuratan aabbahood dhaxal ahaan wuxuu uga tegey gaari weyn oo qadiimi ah oo qawaar ah oo moodalkii siddeetameeyada ah iyo wax yar oo lacag ah, laakiin guri ugama tegin. Gurigay ku jireen wuxuu ahaa guri ijaar ah ama kira ah. Maadaama carruuratan ay u baahan tahay waxay cunaan, cabbaan, waxay gashtaan iyo waxay wax ku bartaanba, waxaasoo dhan waxay dusha ka soo fuuleen Umu Maxamed. Waxaas oo dhan xalkooda ayaa sugayay. Maadaama odaygeeda xoobaa lacaga uga tegay, waxay bilowday bilowgii hore inay lacagta isticmaasho, lacagta in ay xaaladahooda ay ku xaliyaan, guriga kiradiisa, cuntada loo baahan yahay, biyaha, waxbarashada wixii looga baahan yahay, waxay carruurteeda u baahan yihiin. Laakiin lacagtu ma ahan sida dhirta oo kale oo mar kasta iska soo bixi mayso. Lacagtii siday u isticmaalaysay, ugu dambayn faramarni ayay ka soo gaartay. Lacagtii way dhammaatay. Umu Maxamed markaa deym ayay gashay. Subermarketka gurigooda ku dhow ayay alaabaha kasoo deyn qaadan jirtay. Subermarketka ninka iska leh shaqsi wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uu garanayay gabadhan inay carmal tahay, carruur haysato, agoon ah. Marka uu iska deymin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Wakhtigaad heshid si tartiib tartiib ah oo yaryar u bixi." Haye ayay odhan jirtay. Wakhtigaa marka gabadheedii weyneed ee Saabiriin ayaa waxay dhammaysay dugsiga sare. Saabiriin gabar dadaal badan ayay ahayd. Waxay ku baastay dhibco aad u sarreeya. Waxay rabtay kulliyad fiican in ay jaamacadda ay ka gasho. Markay dugsigii sare dhammaysay, horey ayay Saabiriin jaamacaddii ay ka bilowday. Jaamacaddana waxay rabtay shahaadada in ay dhibco sare ay ku qaadato si ay islamarkaba ay shaqo u hesho. Saabiriin laakiin gabar aad u qurux badan ayay ahayd, qurux saa'ida ayay lahayd, quruxdeedu xaddhaaf ayay ahayd, dadaal fara badanna way ku darsatay. Walaalkeed Maxamed ayada cagsigeeda ayuu ahaa. Maxamed fasalladii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayuu ku jiray. Halkii la rabay mas-uuliyad inuu isa saaro oo isdhihi lahaa, dee ninka guriga mas-uulka ka ah waa adige, guriga mas-uuliyaddiisa inaa qaadid ayaa ku sugaysa, isagoo ciyaalnimo ayuuba la yimiba inuu ciyaal suuqiin uu raaco, waxbarashada uuna ku dadaalin, guriga badanaa iska fadhiyo, dhibcihiisu aad u hooseeyaan. Laakiin gabadhan ayadoo dadaalkeedii sii wada kuna fakaraysa qoyskeeda noloshooda inay hormariso, waxay isa soo diiwaangelisay jaamacadda. Gabadhu waxay ahayd gabarh tarbiyadeedu aad u fiican tahay, akhlaaq badan, laakiin gabdhaha jaamacadda oo dhan baa ka hinaasi jiray quruxdeeda awgeed. Dhallinyarada dhan ayaa isha ku haystay. Dee shaqsiga gabadhan arka kaba sii jeesan maayo, quruxdeeda keliya ayaaba qaadanaysa. Marka waxaa jiray guriga ay kirada ugu jireen ninka iska lahaa Abucisaan baa la odhanayay. Ninkaa cimrigiisu 50 sano jir ayuu ahaa, timihiisuna way caddaadeen oo ciro ayaa gashay. Ninkaa marka markii ay gabadhani jaamacadda ka timaado oo ay soo socoto guriga ay imaanayso, gurigooda hortooda ayuu istaagi jiray. Meel yaro laaba oo gurigooda ku beegan buu isku beegi jiray. Gabadha ayuuna isha la raaci jiray, quruxdeeda ayuu eegan jiray. Gabadha ayuu ka helay oo jeclaaday. Marka ay Saabiriin aragto, waxay ku dhahdaa: "Adeer, maxaa kugu dhacay oo ku helay?" Waxa uu ku dhahaa: "Guryaha ayaan lacagta kirada ka ururinayaa." Haye ayay ku dhahdaa, gurigeeda ayay gashaa. Odaygaasi marka mar kasta wuxuu u soo baxaa Saabiriin uun si uu u arko. Saabiriin ayuu jeclaaday ilaa maalimihii dambe uu bilaabay Saabiriin inuu daba socdo. Saabiriinna waxay ahayd gabar u dhaxaysa gurigooda iyo jaamacadda, meel kale ma qaban jirin. Casharadeeda jaamacadda guriga ku diyaarsan jirtay.
Hooyadeed bay shaqada guriga ka caawin jirtay, kadibna jaamacaddii aaday. Jaamacadda marka kasoo laabatana isla hawshaasi qaban jirtay. Marka odaygani mar kastee Saabiriin jaamacadda kasoo socotaba waddaduu u istaagi jiray, ilaa uu maalinta dambe uu ku yidhi, "Gabadhee, waxaan kuu sheega haa, waan kaa helay aniga." Way yaabtay Saabiriin. "Adeer, ma adiga dee carruurta aad dhashay aniga ilaa la eg yihiin, ma adiga timo ay ku caddaadeen?" "Maay," buu dhihi jiray, "timahan aad u jeedid caddaanta waa fikirka badan, nin fikir badan baa ahay, dadka qalbiga wanaagsan oo fikirka badan baa ahay. Marka fikirkaa faraha badan baa keenaya timuhu inay caddaadaan. Timuhu da' ma ahan, da'dayduna sidaa uma weyna, laakiin dee jaceylku da' ma yaqaano, age is number." Way yaabtay. "Adeer, wax ma kuu sheegaa? Anigii adiga waxaanaad sheegaysid wax dhexdeenna ka socon kara ma ahan. Aniga gabadhaadoo kale iga soo qaad, waxyaalahan oo kalena adeer mar damba hayla imaadan. Qof waalidkay oo kalea ayaa tahay. Waxaa la rabay gabadhaydoo kale inaad ii aragtid. Ee adeer, waan ku ixtiraamayaa sidaan waalidka u ixtiraamoo kale, waxaanoo kale mar damba hayla imaan, igala xishoo." Odaygii isagoo argagaxsan ayuu iskaga tegay. Ayadana gurigeeda ayay soo aaday, waxbarashadeeda ayay iska wadatay, wax kale kuma mashquulayn. Maalimaha marka Umu Maxamed xaaladdii baa ku adkaatay, xaaladdii baa ku cakirantay. Waxbarashadii carruurta lacagtii waxbarashadaa laga rabay, sidoo kale guriga dee waxyaalihii anfacaadka la soo dhiganayay lacagtoodii baa laga rabay. Deymihii lagu lahaana way isdul saarmeen, deymo fara badan ayaa isdul saarmay. Wakhtiga ayadu marka waxay ku fakertay gaarigii inay iibiso. Gaarigii bay iibisay. Gaarigu maadaama gaari qadiimi ahaa, lacag badan uunan joogin, lacag yar baa laga siiyey. Gaariga lacagtay ka bixisay wax yar oo deymihii ayay iskaga bixisay. Laakiin muddo kadibba lacagtii gaariga ay ka bixisay, deymihii marka iskaga bixisay, carruurta waxbarashadoodii way dhammaatay. Xaalkiiba haddana jiq ku soo noqday. Marka waxay go'aansatay in ay walaaladeed u tagto, balse ay wax uga soo hesho, ayaguna ay garab u siiyaan oo u caawiyaan. Way soo tagtay walaaladeed oo magaalada xaafado kale ka degan ayay u tagtay. Waxay tiri, "Walaalayaalow, odaygayga waad ogtihiin inuu dhintay, xaal adag ba ay haysta, carruurtii waxbarashada ayay ku jirtaa, aniga waxbarashadii ma awoodo inaan ka dhiibo, masruufka gurigaa la iga sugayaa oo guriga waa kiro, waxay cuni lahaayeen, cabi lahaayeen, gashan lahaayeen. Marka hadda aniga deymo badan baa laygu leeyahay, mana awoodo waxa inaan bixiye, bal idinku garab isiiya oo i caawiya." Waxay ku dhaheen, "Annagu haddii aan maanta wax ku siino, dee berri wax kuu heli mayno. Annaga xaalkeena dhaqaale waa iska yar hooseeya. Adiga haddii aan maanta ku saacidno, berri kuma saacidi karno, sababtoo ah xaalkeena dhaqaale dee ma aha mid cirka ah, xataa ma ahan mid dhexdhexaad ah. Marka qorshaan kuu haynaa walaasheeniye." Waxay tiri, "Qorshahaad ii haysaan waa maxay?" Waxay dhaheen, "Gabadhaada Saabiriin waa gabar dadaal badan, dhibco fara badan bay ku baastay xilliga iskuulka, hadda jaamacad ayay dhiganaysaa. Marka gabadhaada intaad jaamacadda ka soo saartid, maad shirkadaha dhahda shaqo ka raadi. Ayada hubaal shaqo way ka helaysaa markii dhibcaheeda la eego, darajada sare ay ku baastay, gabadhan akhlaaqdeeda, wanaageeda, cid kasta ayaa qof noocaas oo kalea dabeecad wacan jecel. Shirkadaha waxaa laga yaabaa xog hayn ahaan inay u qaataan ama xisaabiye ahaan, ayaduna dhanka xisaabiyaha iyo waxaasoo dhan way ku fiican tahay. Ee gabadhaada waxaa ku dhahdaa jaamacadda jooji, gabadhaydii xaalku wuu adag yahay, ee shaqo inoo bilow. Arrinka ayaa ugu wanaagsan. Gabadhaada hadday shaqo bilowdana, dee idinka xaalkiinu wuu hagaagaya, bil kasta mushahar baad helaysaan." Waxay tiri, "Taas waa fikir wanaagsan, laakiin waa inaan gabadhayda aan kala tashtaa." Way soo tagtay Umu Maxamed, guriga ayay timi. Habeenkii markii la gaaray waxay isugu yeertay Maxamed iyo Saabiriin. Waxay tiri, "Carruurtayda idhegaysta, aniga hadda ma awoodo masruufkiina inaan bixiyo, jaamacad baan kaa bixin karin, iskuul baa adi kaa bixin karin, sidoo kale waxaad cuntaan inaan keeno ayaaba adag. Marka Saabiriinay gabadhaydiyey, maadaama adigu tahay qof dadaal badan, dhibco fiicanna xilliga iskuulka ku baasay, waxaan ku dhihi lahaa gabaryahay jaamacadda halkaa ku jooji, annaga inoo shaqeeyo, shaqo raadso." Saabiriin markaa aragtay dee xaalka hooyadeed ay ku sugan tahay iyo xaalka qoyskoodaba, hooye waxay tiri, "Waayahay, laakiin inkastaan jeclaan lahayn waxbarashada inaan joojiyo, bal arrinkan aan ka fakaro, iida caawa keliya." Hooyadeed baa tiri, "Waayahay, kasoo fakar." Saabiriin way fakartay. Waxay tiri, "Waxbarashadan aad hadda wadid, haddayna dee qoyska ay gaajo u dhimanayaan, jaamacad inaad sii wadid maxay ku taraysaa? Qoyskaaga waa inaad garab istaagtaa ood caawisaa." Subaxdii markii la gaaray, Saabiriin hooyadeed ayay u timi. Waxay ku tiri, "Hooyo, aniga diyaar baan ahay, shaqo ayaan raadsanayaa. Haddii shaqa Ilaahay i siiyo, shaqada ayaan bilaabaya, idinkaa inagu caawinaya." "Waayahay," bay tiri hooyadeed, "gabadhaydii waan kuu ducaynayaa, Ilaahay inuu shaqo ku siiye, shaqo raadso, dadaal." "Haye," bay tiri Saabiriin. Saabiriin subaxdii oo guriga ka baxday, shirkado fara badan ba waxay geysay CV-geedii.
Shahaadadeedii waxbarashada in ay jaamacaddii waddo laakiin aysan weli dhammayn. Warqadaha markay geysay shirkado fara badan, ayadu dib ay isaga soo laabatay. Shirkad kastee waraaqada geysa waxay dhehayeen, "Waan kula soo hadlaynaa, adigu iska sii soco." Haye bay tiri. Ayadu marka shaqada ugu weyn ay doonaysay xoghaynimo ayay ahayd. Guriga ayay iskaga soo laabatay. Arrinkaa marka maalimo kadib taleefankeedii oo dhacaya ayay aragtay. Way qabatay. Mid ka mid ah shirkadaha ay geysay CV-geeda ayaa soo wacay. Waxaa la yidhi, "Adiga shaqo ayaan ku haynaa, shaqadaasi waa shaqo xog hayn, shirkaddu waa shirkad heblaayo, shirkaddaa imo." Marka shirkaddaasi waxay qaabilsan tahay dawooyinka iyo waxyaalahaas, dawooyinka, qalabka caafimaadka, waxyaalaha ayay caan ku tahay. Saabiriin markay maqashay shaqaan kuu haynaa, way rumaysan weyday. Farxad way kala badbadatay. Hooyadeed bay u sheegtay, walaalaheed, in ay shirkad shaqo ka heshay. Hooyadeed way ku faraxday, ducay ugu qubaysay. Saabiriin markaa way soo tagtay. Waxay timi shirkaddii ay shaqada ka bilaabaysay. Shirkaddaasi marka waxay leedahay maamulo guud oo shirkadda wada xakuma iyo maamulo ku-xigeen shaqaalaha hoosaadka iyo shaqaalaha oo dhan isaguna xakuma, oo haddii dee maamuluhu maqan yahay booskiisa buuxiya. Saabiriin sida usoo socotay xafiiskii maamulo ku-xigeenka ayay timi. Maamul ku-xigeenkaasi wiil dhallinyaraa ayuu ahaa. Gabadhii Saabiriin ahayd markuu indhaha sidaa u saaray uu arkayba, waa uu kala badbatayba. Yacnii gabadhan quruxdeeda ayaa jaah wareerisayba. Waxa uu yidhi, "Adiga miyaa qofka shaqada doonayay?" "Haa," bay tiri. "Soo dhowow," buu yidhi, "soo fadhiiso. Saacaa laga bilaabo aduu saasaaba shaqada ku heshayba." Saabiriin baa tiri, "Aniga xaaladaydu way adag tahay." Waxa uu yidhi, "Xaaladaadu waa sidee?" Wuu waraystay. Saabiriin marka qof daacada ayay ahayd, way u daacad hadashay. Waxay tiri, "Aniga aabbahay waa uu dhintay, hooyaday walaalahay guri kira ay ku jiraan, deymaa lagu leeyahay hooyaday, guriga kirada ah muddo 3 ilaa 4 biloodaa lagu leeyahay. Marka haddii mushaharka lii qadimi karo, waxaan jeclaan lahaa in la ii qadimo." Waxa uu yidhi, "Waxaasoo dhan ha ka baqin, waxaasoo dhan anaa kaa caawinaya, mushaharka waa laguu qadimayaa, anaa maamulaha weyn kaala hadlayaa." Saabiriin marka waxay og tahay in ay lacag badan tahay dee 3 ilaa 4 bilood guri kiradiis in shirkaddu u qadinto oo dee bil kasta intay shaqaynayso wax ka jarto. Saabiriin markaa way faraxday. Waxay tiri, "Arrinkaa ma iga hubtaa oo lacagtaa badan shirkaddu ma iga bixinaysaa? Anigoo cusubna arrinkaa ma igu aaminaysaa?" Waxa uu yidhi, "Haa, anaa kuu jooga. Aniga haddaan meesha kuu joogo waxbaa ka baqin." Laabta u garaacday gabadhii. Gabadha marka waxay istiri, ninkani waa nin wanaagsan oo wuu ku caawinayaa, laakiin saqajaan buu ahaa. Waxa uu rabay gabadha xaaladda adag ay ku sugan tahay inuu kaga faa'iidaysto. Waxa uu bilaabay gabadhii inuu usoo dhowaado, gacanteeda taabto, hadba meel jirkeeda ka mid ah gacanta ula gaaro. Way yaabtay Saabiriin. Waxay tidhi, "Wiilow, maxaa samaynaysaa? Ma xishoonaysid miyaa? Gabar kulama dhalan miyaa? Walaashaa oo kale iga soo qaad. Mise waxaad is leedahay gabadhan daruufta kaga faa'iidayso?" "May, waxa ha u qaadan, waxaan waa iska caadi. Haddii aan anigii adiga aan isfahanno, wax walba way hagaagayaan." "War way hagaagayaan maahane, halkaaga iga joog," bay tiri. "Aniga shaqadan inaan ka shaqeeyo sharaftayda igala qiimo badan. Arrinku hadduu sharaftayda soo gaaraba, shaqadan waxay u badnaan doontaa inaan iskaga tegi doono. Aniga iyo adiga sidan isku horjoogi mayno, adigoo dee gacmo gacmo iyo howlaha ila soo aadaya." Saabiriin marka iyadoo caraysan ayay shaqadii ka tagtayba maalinka koowaadba maadaama lagu bilaabayo. Hooyadeed ayay u tagtay. Waxay ku tiri, "Hooyo, xaalkuu adag yahay, meeshaas uma eeka meelaan kasii shaqayn doono." Hooyadeed baa ku tiri, "Gabadheedi, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Maamul ku-xigeenka meesha jooga, hooye, waxa uu rabaa duruufta i haysata inuu igaga faa'iidaysto. Waxaan aragnay maahan, waa musiibo." Hooyadeed baa ku tiri, "Gabadheedii, waa runtaa, shaqo iyo sharaf la iskuma xiro. Inkastaan xaalkeennu adag yahay, haddana saasay tahay adiga sharaftaada ayaa nagala qaalisan. Shaqo la'aan waa noolaan kartaa, laakiin sharaf la'aan adduunka isugu kaa imaanaya, ciriiru adduunka ugu noqonaya." Waxay tii, "Saas hadday tahay, aniga go'aan baa qaadanayaa, isagana waan dacweynayaa, maamulaha weyn baan ku dacweynayaa, anigana shaqadan waan iska kasalayaa. Ilaahay noloshayda kuma xirin shaqadaas oo keliya, laga yaabaa shaqooyin kaleoo ka fiican Ilaahay inuu isiiyo." Marka maalinta kale way soo tagtay Saabiriin. Siday u socotay xafiiska maamulaha weyn bay tagtay. Maamulihii weynaa markay u tagtay, maamulihii weynaa ay wax walba u sheegtay. Waxay tiri, "Adeer, aan wax ku sheegaa, aniga meeshan xoghayanimo baa u imi in aan ka shaqeeyo, laakiin saasi saasaa layla dhaqmay, waxaana ila dhaqmay maamul ku-xigeenka." Xoghayuu marka wuxuu ahaa nin weyn, cimrigiisu kontameeye ayuu ahaa. Gabadhan qurux inay leedahay wuu arkayey, laakiin haddana saasay tahay quruxdeeda waxba kama soo qaadeen. Maamuluhu marka wuxuu ahaa nin iimaan leh oo Ilaahay ka baqa. Markay gabadhaasi daruufteeda uga warrantay, ayna tiri, dee ninkaasi daruufta ayuu rabaa inuu igaga faa'iidaysto, Waxa uu yidhi, arrinkan arrin aan aqbali karo ma ahan. Adiga saacan laga bilaababa waxaad tahay xoghayahayga, anigaad ila shaqaynaysaa. Isagu marka Saabiriin gabadhiisoo kale ayuu arkay. Kaasa qajaanka ah ee qaabkaa kula dhaqmayna haddaan shaqada ka eriyaya. Maamulihii oo xanaaqsan maamul ku-xigeenkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi, saacaa laga bilaabo shaqada eris baa ka tahayba, ka soco meesha. Adeeroo annagaa sharafteenna ku ciyaaraysaa, shirkaddeenaa sumcad dilaysaa, gabdhaha masaakiinta ee duruufta haysato ayaa duruufta kaga faa'iidaysanaysaa, kasii shaqayn maysa shirkaddan. Maamul ku-xigeenkii shirkaddii wuu ka eriyey, maamul ku-xigeen cusub buu keenay. Gabadhina isaga ayay xoghayn u noqotay. Xaalkeeda maadaamay uga warrantayna kiradii guriga ayuu ka bixiyey, deyntii buu ka bixiyey. Waxa uu yidhi, bil kastana mushaharkaagaa wax yar ka goosanaya. Haye bay tiri. Saabiriin way faraxday maadaama dee ninka wanaagsan ay la shaqaynaysay. Laakiin walaalkeed Maxamed halkii uu isdhihi lahaa dee booska walaashaa Saabiriin oo kale adiguna waa inaad gashay qoyska meel weyn aad kaga soo baxdaa, isagu waxa uu noqday mid qoyska yacni dhibgeliya mooyaane aan waxba tarin. Maalinba qof bay isdilaan oo isdagaalaan, ciyaalo xunxun buu raacay, waxbarashadii wuu ku wareeray. Waxbarashadii waa uu wadaa, laakiin waxbarashadii si wanaagsan uma wado, kuma dadaalayo. Mar wuu goynayaa iskuulkii, mar wuu aadayaa. Sanadkii koowaad ayaa marka ka soo wareegtay halkaa inta ay ka shaqaynaysay Saabiriin. Saabiriin marka maamulahan maadaamay xoghayn u ahayd, waxaa jira shirkaddan dad badan oo ganacsato ah oo imaanayay. Ganacsatada marka maamulaha la kulmayey, la shirayey. Ganacsatada marka waxaa ka mid ahaa nin 60 sano jir ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin lacag fara badan haysta. Ninkaasi marka maalin maalimaha ka mid ah shirkadda isagoo dee maamulka raba shirkadda inuu la kulmo ayaa ishiisu waxay ku dhacday Saabiriin. Saabiriin markuu sidaa u arkayba gabadhii wuu caashaqayba, kaale ka faleegba. Waxa uu bilaabay isagoo xataa maamulka shirkadda aan kulan la lahayn shirkadda inuu yimaado. Maalin maalimaha ka mid ah Saabiriin oo xafiiska fadhido, maamulihii weynaa uu maqan yahayoo dee xogtii ururinaysa shirkadda ayuu usoo galay. Waxa uu ku yidhi, gabar yahay, adiga ma lagu guursaday? Mal carruur ma dhashay? Waxay tiri, aniga la ima guursan, carruurna ma dhalin, weli gabar ayaan ahay. Adeer, maxaan kaa caawiyaa? Ha i oran buu yidhi, adeer ha i oran, aniga nin dhalinyaro ah baan ahay, nin ilaahay hanti siiyo maalqabeenaan ahay. Ee gabar yahay, ciwaanka gurigiina isii. Ehee, maxaa ciwaanka gurigeyga ku falaysaa? Anaabaa ku hortaagane, maxaan kaa caawiyaa? Aniga adiga markaan ku arkay waan kaa helay, waan ku caashaqay, waxaan rabaa inaan gurigiina imaado, reerkiina aan kaa soo doonto. Isku xishood bay tiri, adeer, anigii adiga isku da'ba ma nihinba, aad baad iga weyn tahay. Hordaadu lambar male buu yidhi, nolol raaxa leh ayaad gelaysaa haddii aad aniga guurkayga aqbashid, xidigaha ayaad ku soconaysaa buu yidhi, dhulka iskaba ilowba, samadaasaa u duulduulaysaa. Gabadha waxay tiri, walwaaye haye, arrinkan fakir badan buu u baahan yahay, arrinkan aad igu wareerinaysa iga daa. Haye buu yidhi, kasoo fakar, kasoo fakar, aniga weli waan kuu joogaa, mar kasta diyaar ayaan ku ahay. Keliya ciwaanka gurigiina inaad siisid, waalidkaan u imaado, aan kaa soo doonto uun baan u baahnahay. Arooskaaga saa rabtaa u dhiganaysaa, xalfad allaale xalfadaad jeceshahay ayaad samaysanaysaa. Gabadhii way ku wareertay odayga warkiisa. Marka ninka maamulaha meesha ka ah waxaa la dhahaa Abu Axmed. Maamulihii ayaa u tagtay, waxay ku tiri, adeer Abu Axmedow, ninka ayaa ii yimi, sidaa ayuu igu yidhi. Waxa uu yidhi, ninkaasi waa nin kaa da'weyn gabadhaydii, iska ilow guurkiisa, lacagtiisa waxba ha eegin. Adiga gabar yar baa tahay, qof yar oo kuu qalma, nolol fiican oo yar dhiso, lacag lacag iyo waxaa nolosha ha u eegin, taladaa iga qaado gabadhaydii. Haye bay tiri. Markaa markii ay ka soo tagtay shaqada waxay timi guriga. Guriga markii ay timi hooyadeed ayay arrinka la wadaagtay. Waxay tiri, hooyo, nin 60 sano jir ah oo lacag fara badan haysta ayaa sidaas igu yidhi. Hooyadeed baa tiri, gabadhaydii, oo hadda ninkaa maxaa ku tiri? Waxaan ku yidhi, adeer iga raali aho baan ku yidhi, arrinkan bal waa kasoo fakerayaa, laakiin aniga hooyo ninkaas dee intaa la eg see macquul u noqonaysa inaan guurka aqbalo? Keliya hadalka isagaan iskaga dhaqaajinaya. Hooyadeed baa tiri, oo ninka waxaa tiri waa taajir soo maahan? Haa bay tiri. Gabadhaydii idhigayso, ninkaa taajirka ah hanaga beer darayn, waa in aad guursataa. Way yaabtay Saabirin, waxay ku tiri, hooyo sidee? Waxay tiri, gabadhaydii, waadna aragtaa xaalkaan ku jirno, ninka subermarketka deyme ayuu nagu leeyahay, mushaharkaaguuna kaafinayaa, waa sax, gurigaan ku jirno sidoo kale waa kiro. Marka haddii aad ninkaa taajirka aad guursatid, xaaladan adag aan ku sugannahay waa ka baxaynaa, gurigan kiradaan iskaga baxaynaa, guri aan anagu leenahay baa gelaynaa, nolol raaxa leh ayaan gelaynaa, adigana nolol raaxa leh ayaad gelaysaa.
Xataa looma baahnaanayo in aad shaqayso, sababtaa ninkaagaa lacag fara badan leh, lacagta ayuu nagu biilayaa, annaguna sida ugu quruxda badan ee dadka taajiriinta u nool yihiin ayaan u noolaanaynaa. Ee gabadhaydii, adigoo dee xaalka qoyskaaga eegaya, marka qaarkood duruufta markaa ku jirtid ayaa danta laga dhex eegaa. Jaaniskuna hal mar buu soo maraa, mar labaad kuma soo marayee. Gabaryahay, jaaniska ka faa'iidayso. Waxay tihi Saabiriin, hooya, aniga kuma qanacsanay ninkaa inaan guursado, laakiin maadaama dee xaalkan aan ku suganahay aan arko, adiga dartaa ayaan u guursanayaa, si aan xaalakan aan ku sugannahay aan uga baxno, aan u noqonno dee reer dhaqaale fiican haysta, noloshan yacni kirada ah, deynta ah, waxa aan uga baxno, walaalahii nolol fiican ay ku noolaadaan, adiga aad nolol fiican aad ku noolaatid. Waayahay bay tiri gabadheed, hadday saas tahay ninka ciwaanka gurigeenna soo sii, kadibna ha ku soo doonto. Haye bay tiri. Isla markaasna ciwaanka guriga ayay waxay siisay ninkaas. Ninkaa marka odayga Abu Cismaan baa la dhahaa. Gabadhan marka maalin kaste xafiiskeeda soo hor istaagi jiray, quruxay ee aqbal, aniga la'aantaa ma noolaan karo, si xad dhaafaa kuu jeclahay. Xafiiska ilbaabkeeda soo istaagay. Maalintan markay ciwaanka u dirtay, ay tiri gurigayga ciwaankiisa imow, isagu farxad waa u kala badbatay. Waxa uu bilaabay inuu gurigooda soo aado, isagoo wuxuu wataa gaari noocii ugu dambeeyey, yacni moodelkii ugu dambeeyey, ahna gawaarida ugu qaalisan magaalada Dimashiq. Qof iyo laba ayaa gaariga noocaas oo kale ah ka watay. Markuu gurigii sidaa u yimi Maxamed markuu arkay wuxuu is yidhi, maasha Allah, noloshu hadda inii kala kacdayba. Walaasha hadday ninkaa guursataa, adiga Maxamed waa ka baashaalaysaa. Ummu Maxamed baa soo dhoweysay odaygii. Marka guurkii way ka aqbashay Saabiriin. 4 ilaa 5 cisho kadib markay guurka aqbashay, waxa uu bilaabay inuu lacag ku harqiyo oo dhaho halkaa tag, dharkaa soo iibso, waxaa rabti soo gado. Marka arrinkii gabadhan inay guurka aqbashay maamulihii guud ee shirkadda ayaa ogaaday. Maamulihii baa u yeeray Saabiriin. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, hadallada aan maqlayo ma runbaa? Oo adiga ma ninkii weynaa oo 60 sano jirka ahay, odayga ahaa, de ahaan kaa weynaa maad aqbashay? Waxay tiri, adeer, haa, waa run, waan aqbalay. Waxuu yidhi, gabadhaydii, aniga waxaan ku dhihi lahaa intaan hadda xalfadda guurka la gaarin, adigii odaygaa la isku meherin, aydan isguursan, arrinkan dib uga laabo. Adiga gabar yar baa tahay, shaqsi intaa lee kuma qalmo, shaqsi kuu qalma raadso. Aniga gabadhaydoo kale ayaa ku arka, tale fiican baa ku siinaya. Waxay tiri, adeer, xalka ayaa halka iga galay. Waad ogtahay qoyskaygii anigaba xaalad adag baan ku sugannahay. Marka si aan qoyskayga xaaladda adag uga saaro ayaan u aqbalay ninkan guurkiisa, ee si kale uma aqbalin. Waayahay buu yidhi, gabar dadaalaysaa tahay, Ilaahay khayraa ku siiyo, hore ku soco. Marka ayada guurkii maadaamay aqbashay, waxa uu xalfad ugu sameeyey odaygaasi mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Dimashq. Xalfad guuroo aad u weyn ayuu u dhigay, dad fara badan, asxaabteedii shaqada, saaxiibadeedii waxbarashada, waalidiinteed, dadkaasoo dhan ka soo qayb galeen, xataa yacni walaalkeed saaxiibadii ay ka soo qayb galeen. Xalfaddii markay dhammaatay kadib waxa uu yidhi, haye, waxaan aadaynaa bisha malabka Laadiqiya, gobolka Laadiqiya aadaynaa. Gobolkaasi marka meelo dalxiisoo qurux badanna wuu leeyahay, sidoo kale xeeb ayaa ku ag taalla. Way socdeen, Laadiqiye ayay tageen. Laadiqiye markay isbuuc meelaha joogeen, haddana way ka soo tageen, gobolka Darduus la dhaho ayay tageen, isaguna uu meelo qurux badan uu leeyahay. Isagana markay dhowr cisho joogeen way ka soo tageen, waxay aadeen jasiiradda Khubrus la dhaho. Khubrus markay tageen muddo asbuuca ay soo joogeen, haddana way ka soo laabteen. Adigu hadba jasiirad, hadba meel say u tegayeen, way soo damaashaadeen. Yacni meelaha ay jecleed oo dhan in ay tagto Saabiriin way tagtay eesan. Kadib ayay waxay ku soo noqdeen Dimishiq. Dimishiq marka ninkan guri weyn ayuu ku leeyahay, guri weyn oo quruxdiisa kaale arag ah ayuu dejiyey. Waxay gabadhan marka u baahataba taleefon buu garaaca, shaqaale ayaa u keena, fadhiga ayaa loogu keenaaba, maba dhaqdhaqaaqdaba, ismaba daalisaba. Waxaasaan u baahnahay, dhib male, isagu aniga taleefonku garaacaya, waa loo keenay. Isaguna wuxuu u baahdo fadhigaa lagu keenaa. Marka ninkani beero, xoolo aad u fara badan, guryo, shirkado waaweyn ayuu leeyahay. Hantidiisa yacni dabku xataa ma dhammayn karo, hanti fara badan ayuu haystaa. Gabadhan marka inay mar kasta ay u sheegto arrimaha qoyskooda, in yacni hooyadeed iyo walaalaheed xaalad adag ay ku sugan yihiin uu ka caawiyo, way kala ira xishoonaysay. Maalimihii dambe ayay waxay istiri, maadaama dee hooyo iyo walaale ay ku sugayaan, adigana aad weli guur aad ku jirtid, waa inaad xaqiiqada u sheegtaa.
Ayadu marka ay bilowdo mawduuca in ay kala hadashaba, hadalka ayuu u wareejiyaa, mawduucu u bedelaa, meelo kale ayuu u galaa. Ilaa markii dambe hooyadeed ay soo wacday oo ku tiri, gabadheydii maxaa kugu dhacay? Dee ilaa hadda xaaladda adkeed waa ku jirnaaye, dhanka odaygaaga dee wax kharashaa nagama soo gaarin, see wax u jiraan? Waxay tiri, hooyo, aniga markastaan is dhaho arrinkan lacagta qoyskaaga waxyaalaha kala hadal, isagu mawduuca ayuu ii bedelaa, laakiin waa ku wadayaa ilaa uu arrinka iga aqbalo. Walaalkeed Maxamed baa la soo hadla, dee walaalay lacag baan kaa rajaynayne, see wax u socdaan? Ilaa hadda lacag dhankaaga igama soo gaarin, bishii malabkana mar horaa laga baxay. Waxay tiri, walaalkay dhib ma leh, odaygayga si tartiiba anaa ula hadli doona, arrinkan isagaa ogolaan doona. Haye buu yidhi. Maalin dambe ayay odaygeedii la hadashay, waxay tiri, i dhegaysaniyo, aniga xaqiiqadan kaala hadlaya, waxba hadalkayga ha marba ha iska boodsiin. Aniga hooyaday walaalahay xaalad adag bay ku sugan yihiin, guura kana danta ayaa igu kaliftay. Waxa uu yidhi, ma danta kugu kaliftay? Haa, dantu maxay ahayd? Yacni qoyskayga dee inaan xaaladdan aan ka saaro, adigana hadda shaqsi wanaagsan baa ku arkaaye, xaaladdan bal iga caawi, odaygaygii baa tahay, dee dhib iyo dheef waa inaan isla qaybsannaa. Wuxuu yidhi, bal sug, waan soo fakarayaa. Wuxuu bilaabaa inuu ka tago. Waxaba uu bilaabay isagoo gabdho cusub oo quruxlooyin ah gacanta haysta inuu guriga la yimaado. Hadba gabarh cusub buu gacanta haystaaba. Saabiriin way yaabanta, odaygani malaha xayraan shabeelnaagooda abuu ahaaba. Ayaduna markii hore warba kama haynba. Markii dambe bay tiri, dee see weeye xaalku, aawe arrinkii qoyskayga xalina ka gaartay ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, xaafadan hadda aan joogo, gurigan aan joogo aniga ma lihi, gaarigan qaaligoo Mercedeska aan wato aniga ma lihi, shirkaddan iyo dhulalkan faraha badan xoolahan aan kugu lahaa anigaa leh, xoolayga dabkuma dhammayn karo, aniga ma lihi. Ee waayiyaa iska leh? Aniga wuxuu yidhi shan carruur ayaan dhalay, shantaa carruur ah midba waxbaa ku qoranba, aniga ayagaa ibiilo oo wax isiiya, waxaan ka codsado uunba isiiyaan, laakiin hantida carruurtayda aniga dee waxba kaama siin karo, qoyskaagana iska ilow in aan wax siiyo. Markii horeba guurankan waxa u galay iska baashaal, nolol raaxa leh, adigana haddaad arrinkan ku qanacsan tahay iska joog, haddii kalena waa dhaqaajin kartaa. Gabadhii yaab, waxay tidhi 3 ilaa 4 cisho kadib mayd inaan dul taaganahay ayaad moodaa. Warqaddayda furiinka ayuu indhaha igaga dhuftay. Wuxuu yidhi, qaado waataa warqadaadii, gurigaygana iga bax. Aniga yaabba iga soo haray. Gabadhayda aan islahaa dee nolosha heerka sare aad gelaysaaba, markaan arkay xaalakan in aan soo galay, anigoo argagaxsan baa iska soo noqday, gurigaygii waa ku noqday, hooyaday walaalahay arrinka waa u sheegay. Lacag darteed markii hore u lahaayeen u guurso, laakiin noloshaydii sidaasay kusoo burburtay. Saasay tahay aniga isma dhiibin. Markii horeba shaqada iskama fasaxin shirkadda, ee waxaan bilaabay shaqadaas inaan fasax ka qaataba. Marka maalimo kadib markaan nastay, arrinka murugada ah aan niyaddeydii ka saaray, horeba waxa ugu noqday shirkaddii. Maamulihii markuu i arkay wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Sootaad guursatay? Fasaxaaga guurka weli xataa ma uusan dhammaan. Waxay tiri, adeer, xaalku sidaad u malaysay maahan, wax walbuu isbedeleen. Ninkii sidaan u malaynaya si ka daran ayuu igu noqday. Wax walba ayuu uga sheekaysay. Waxa uu yidhi, aniga hore ayaan kaala hadlay, tanoo kale ayaan gabadheydii kaala baqayay. Qof kaste oo nolosha mustaqbalka lacag u maleeya oo lacag ku damciya inuu mustaqbal ku dhisto oo ku guursado, saanoo kale ayaa u damaynaysaa. Marka ayay tiri, hadda kadib waan ka fakeri doonaa. Waayahay buu yidhi. Ayadu marka shaqadeedii ay iska wadatay. Maalimo kadib mid ganacsadaa ay isbarteen oo shirkaddan la shaqaynayay. Cimrigiisu 45 sano jir ayuu ahaa, shaqsi wanaagsanna wuu ekaa. Marka shaqsigan isagu 20 sano oo keliya ayuu ka weynaa, shaqsi macquula ayuu ahaa. Gabadhan iyo isaga xiriir baa dhex maray, way iska heleen, guur ayuu usoo bandhigtay. Ayadu markuu guurka usoo bandhigtay, ayadu way ka aqbashay. Markii uu guursaday, hoteelada Dimashq mid ka mid ah ayay wada degeen. Maalimihii ugu horreysay marka nolol qurux badan ayay noolaayeen, noloshoodu mid wanaagsan si fiican u socota ayay ahayd. Ayadu marka maadaamay guursatay, shaqadii fasax ayay ka qaadatay. Gabadha marka 5 bilood markii uu ka soo wareegay guurkeedan cusub, ayada maalin maalimaha ka mid ah guriga albaabkeeda ayadoo garaacaysa ayaa la arkay. Hooyadeed markay ka furtay ay aragtay gabadheedii oo guriga hortaagan, way naxday. Waxay ku tiri, gabadheedii maxaa kugu dhacay? Gabadhoo xaalad daran ku sugan, yacni gabadhu siday u qurux badnaan jirtay ma ahan, wejigeedii uu isbedelay, qaabkeedii yara caatowday. Waxay tiri, hooyo, ninka aan guursaday sidaan u malaynaya si ka daran buu igu noqday. Waxa uu noqday bahal dabeecad xun, haddii aan laba kelmood isdhaafsanaba gacan ii qaadaya. Markii horena malab ayuu iskaga kay dhigay. Anigii isagu nolosha ayaan isku fahmi weynay, noloshaan isku soo firaaqaynay, nin kastana waddadiisa ayuu qaaday. Hooyadeed baa tiri, dhib male gabadheeda, samir, waxan waa iska adduunyo. Marka ayadu waxay ku fiicneed markay guursatayna sidii hore oo kale shirkadda fasax bay ka qaadatay.
Muddo yar kadibna iyadoo fasixi uunan u dhammaan bay shirkadda kusoo noqotay. Maamulkii shaqaalihii markay weydiiyey, maxaa kugu dhacay, aawo odaygaagii, soo adigii mar dhoweyd guursaday? Waxay tiri, anigii odaygayga waan isfahmi weynay, kadibna waan kala tagnay. Maamulihii baa marka wuxuu ku yidhi, Saabiriinay, guurku ciyaar maahan, guurku wuxuu u baahan yahay in laga fakaro, laga fiirsado. Marka dambe aad guursanaysid ha ku degdegin ee waa inaad ka fiirsataa. Haye bay tiri Saabiriin. Shaqadeedii ayay iska sii wadatay. 6 ilaa 7 bilood kadib dhakhtar ayay isbarteen. Dhakhtarkaas Xusaam ayaa la dhehayey. Shirkadda maadaama qalabka iyo dawooyinka iyo waxyaalaha ay qaabilsan tahay, isagoo alaabaha ayuu kasoo doonanayay. Xusaamka marka ay isbarteen, cimrigiisu marka Xusaam 30 sano jir ayuu ahaa. Wiil qurux badan oo jir ahaan yaro dhisanna wuu ahaa, yacni wiil ay gabar kaste hamin karto, yacni nin dhalinyaro ah, dabeecad wanaagsan u muuqda ayuu ekaa. Ayadii isaga marka waa la iska helay. Muddo midka kale waa uu caashaqay. Ayadoo marka waxay ku tiri, aniga waxba kaa qarin maayo, gabar baan ahay, horey laba nin usoo guursadeen. Haddii aad sidan igu aqbalaysid, soo dhowow walaalo. Haddii aad leedahay waa lagu soo guursaday, aniga gabar la soo guursaday ma rabo, hore usii soco. Waxa uu yidhi, waxaasi dhib ma leh, jeceelka aan kuu qabo ayaa ka weyn in hore laguu soo guursaday. Waxa aniga waxba uma arko, aniga diyaar baan u ahay guurkaaga, ee diyaar ma u tahay guurkayga? Waxay is tiri, malaha kan waa kaa ku degi laheed, wax badan dee rag kaa waaweyn waa soo guursatay, waa soo rafaaday, ninkani wax badan kaama weynaa, waa nin kuu fiican, qaabkiisa dhakhtar buu egyahay, dhakhtarku waa nin wax fahmi karaa, waa nin dadka daweeya, dhibaatada bukaanku fahmaa, adiga marka dhibkaaga wuu fahmayaa, xaalkaagana wuxuu noqonayaa mid degan. Waayahay bay tiri, guurkayga waan kaa aqbalay, waalidkay ka soo doono. Haye buu yidhi, waalidkeed buu ka soo doontay, sidaa ayuu ku guursaday. Markii uu guursaday gabadhan, guriga ayuu habeenkii uu soo habsaami jiray. Ayada marka ninka markii hore dhakhtar dhab ah ayay u haysatay, isaguna dee dhakhtar buu isaga dhigi jiray. Laakiin xaqiiqada dhabta ayaa waxay ahayd isagu dhakhtar rasmi ah maba ahaynba. Wuxuu ahaa iska badaa dhakhtar inuu ahaadee, suuxiyaha, dhakhtarka wax suuxiya ayuu gargaari jiray oo caawin jiray, uusan garabkiisa socon jiray, qalabka iyo waxa uu wadwadi jiray. Marka maadaamuu dhakhtarkaa la shaqaynaya, habeenkii oo dhan waa uu soo daahi jiray. Markuu soo habsaamo oo guriga yimaado, ay ku dhahdo, war maxaa kugu dhac, waa soo habsaantay? Waxa uu dhihi jiray, warba ma haysidba, caawa 3 ilaa 4 qaliin ayaan soo galay, kii shanaad isaga oo la leeyahay galgal ayaan diiday, waa ka gacansayr. Waxaan ku yidhi, xaas baa guriga ii joogtay, intan ka badan aniga ma sii shaqayn karo, saas ayaan kugu soo cararayba. Waxay tiri, Xusaamo, beenaale ayaa tahay, adigu dhakhtar ma tihid ee suuxiyaha ayaad caawisaaba, dhakhtar kale ayaa jira hosbitaal ka shaqeeya, Xusaam la dhaho, isaga marka ayaad isku khaldaysay oo isagaa isaga kii dhigaysay. Adeer, wax walba waan ogaadee, maxaad beenta intaa la eg igu sheegtay? Waxa uu yidhi, beentay maahan, dhakhtar baan ahay. Adeer, waxay tiri, aniga ma siraysid, baaritaan baa sameeyey inaad dhakhtar ahayn, dadkaaba ii sheegayba. Si kastaad isku qarisid, mar uun dee daaha gadaashiisa aad ku jirtid bannaanka uga soo baxaysaa. Marka ayaday isagu isqabsadeen, kadibna isagu ayada wuu iska furayba. Ayaday dhakhtarkaasna sidaa ayay ku kala tageen. Maadaama ninkii saddexaad oo guursada ay kala tageen, dadkii xaafadda waa la yaabay, dadka shaqada waxaa la yidhi, gabadhani gabar caadi ah ma ahan, gabadhan waa maxay mar kasta lasoo furayo? Ayada marka wakhtigan sumcaddeedii ayaa dhulka gashay. Dee gabadha hal laba nin hadday soo furaan waa wax macquul oo la garan karo baa leeyahay, laakiin kii saddexaad haddana wakhti badan isma qabeen, bilo keliya ay isqabeen. Allele, gabadhan wixii lagu soo furay bay qabtaa. Dadka ayuu marka waxay kala kulantay bahdil, in gabadhan iyo qoyskeedaba hoos loo dhigo. Marka qiimihii guurka markii hore ay joogtay hoos bay uga dhacday. Saas ay tahay, muddo sanad iyo bar kadib ah shaqadeeda iska sii wadatay, haddana dhakhtar kale ayay isbarteen. Dhakhtarkaas marka Cabdiraxmaan baa la dhehayay, nin dhalinyaro ah, cimrigiisu cimriga afartameeyada uu yahay ayuu ahaa. Ayaday isaga markii la wada sheekaysto la iska helay, waxay tiri, aniga saddex nin oo hore ayaa isoo furay, haddii anigoo dee hore la iisoo furay aa guurkayga ku qanacsan tahay waa caadi bay tiri. Haddii kale aad leedahay saddex nin oo horaa kusoo furay, aniga gabar lasoo furay wixii lagu soo furay qabtaaye kuma guursanayana, waa wax Cadde, aniga waddadeeda maraya, waa shaqaysanaya. Wuxuu yidhi, may, shaydaanka iska naar, waxaasoo dhan aniga jeceelka aan kuu qaba ayaa ka weyn, waxaan diyaar u ahay inaan adiga ku guursado. Waxay tiri, adeero, marka nin horoo dhakhtaraa been ii sheegay, adigana inaad been ii sheegtid baa ka baqaya. Marka waxaan rabaa in aad shahaadadaada dhakhtarnimo aad tustid si aan u kala garto inaad dhakhtar tahay iyo in kale. Wuxuu yidhi, ima jeclid miyaa, iguma kalsoonid miyaa? Waxay tiri, waxaasoo dhan iska ilow, anigay adiga laba qof oo mustaqbal wadaagaya ayaa nahay. Marka xaqiiqada dhabta ah waa inaan wajahnaa, qof walba qofka kale waxa ku saabsan waa inuu ogaadaa.
Haye buu yidhi. Shahaadadiisa ayuu soo qaaday, wuu u keenay, way eegtay, waxay aragtay marka shahaadadiisa inay sax tahay, dhakhtar saxaana uu yahay. Kadib ayay guurkiisa aqbashay. Muddo 3 ilaa 4 bilood kadib ah labadoodii way isguursadeen. Marka ay isguursadeen, ninkani marka wuxuu ahaa nin ka soo jeeda Gariiga buu ahaa. Gariiga maadaama Gariiga uu ka soo jeeday, gabadhii markay isguursadeen waa uu kaxeeyey, Gariiga ayuu geeyey, halka ay wada degeen. Markuu halka ay wada degeen, markii hore waxay islahayd ninkani waa nin fiican, si fiican buu kula dhaqmayaa. Bila markay wada noolaayeen, isaga iyo ayada waa la isku dhacay, waa la iskhilaafay, heeruu xataa diiday yacni baasaboorkeedii inuu siiyo gabadha waddanka intay ka baxdo waddankeedii Suuriya ay dib ugu noqoto. Rafaad badan iyo dagaal badan oo dhex maray kadib, sharciyada la isla tiigsaday, xukuumaddii Gariiga ay ku dacweysay, ugu dambayn baasaboorkeedii bay ka soo heshay. Dib bay waxay ugu soo noqotay Suuriya, gurigoodii ayay timi. Hooyadeed waxay aragtayba gabadhii oo baaba'dayba, sidii hore ka daranba. Gabadhaydi maxaa kugu dhacay? Waxay ugu warrantay wixii ku dhacay oo dhan. Waxay tiri, hooyo, arrinkaasi, arrinkaa iyo arrinkaaba ay helay. Hooyadeed waxay ku tiri, gabadheed iska dulqaado, waxani waa adduunyo. Shirkaddii ayay ku laabatay, maamulka ayay arrinkaa la wadaagtay. Maamulihii wuuba yaabayba, yacni gabadhan mar kasta ay guursato dhib uunbaa kusoo siyaadaya. Halkii laga rabay guurka in ay wanaag, nolol fiican, waxyaalahaas o dhan ay ku gasho, ayadoo guurka ay guursataba rafaad uunbaa uga imaanaya. Guurkii dhibaato ayuu ku noqday. Haddana saasay tahay, ayadu waxay u arkaysay nolosha adduunyadu mid sii socota inay tahay, inayna ahayn dee mid loo istaago. Shaqadeedii ay iska wadatay. Maamulkana maadaama arkay dee gabadhan dhibka haysta, wuu ka naxay, wuu ogolaaday inuu iska sii shaqayso, xataa iyadoo shaqada bilo badan ka maqneed. Shaqadeedii markay iska sii wadatay, haddana waxaa jiray dhakhtar kale ay isbarteen, maadaama meeshani meel yacni qalabka caafimaadka, alaabta caafimaadka lagu gado ay tahay, dhakhaatiirta ayaa ku badnaa imaan jiray. Dhakhtarkaa markay isbarteen, dhakhtarkaas dhakhtar rasmiya ayuu ahaa. Ayadii isaga marka dhakhtarkaas adigu da-da 35, 37 sano meelahaasuu jiray. Dhakhtarkaasi ayada xiriir jacayl oo aan caadi ahayn baa dhex maray. Labadu waa la isjeclaaday, muddo ayuu xiriirkaasi socday. Dhakhtarkaa marka waxay u sheegtay in afar nin oo hore ay soo guursadeen, isaga uu noqonayo kii shanaad. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, jeceelka aan kuu qabo ayaa waxaas dhanka weyn, aniga inaan ku guursado diyaar baan u ahay. Haybay tiri, maxaa sugaysaa, aan isguursanno? Waxa uu yidhi, hal dhib baa jira. Arrinkaaga waxa maqlay buu yidhi hooyaday iyo walaalahay. Markay arrinkaa ogaadeen, hooyaday wuu igu xanaaqdayba. Waxay tiri, gabadha afarta jeer lasoo furay, sumcaddeedu ay dhulka tahay, dee wixii afartaa jeer lagu soo furay ayay qabtaa. Gabadhaasi gabarh wanaagsan maa, wiilow, kuuma fiicna. Haddii aad gabadhaa guursanaysid, aniga gurigayga keeni maysid, anigii adigana isma sheegano. Marka hooyaday inaan ku guursado way diidan tahay, anigana guri ma qabo. Guri weyn bay hooyaday leedahay, gurigaas ayaan wada degannahay, guriga ayaan ku dejin lahaa, laakiin hooyaday arrinkaa way diiday. Hadda guurkeennu siduu ku dhaco way adag tahay, anigii adigana u malayn maayo inaan isguursan doono. May bay tiri, sidaa ha odhanin, anigii adiga waan isjecelnahay, waan isguursan doonaa. Marka ayada waxaa jirtay wakhtigaa guri ay iibinaysay. Gurigaa marka lacagtiisa bil walba in yar bay bixinaysay, wax yar baa uga dhinneed guriga in ay wada gadato, yacni lacag yar baa uga dhinneed gurigaa. Marka xataa magaceedaa lagu qoray, ayaduu ku diiwaan gashnaa. Waxay tiri, dhib ma leh, guri ayaa jira, aniga wax yar iiga dhiman tahay in aan guriga anigu yeesho, magacayga ayaa ku qoran, gurigaas ayaan wada degaynaa, maadaama isjecelnahay, cimriganaan isku dhammaysanaynaa, halka ayaan wada joogaynaa. Waxaa ku yidhi, idhigaysa gabaryahay, aniga nin ayaan ahay, waxaan garanayaa qiimaha iyo sharafta. Ceeb bay waxay igu tahay in aan dego guri ay xaaskaygu leedahay ama gabadhaydu ay leedahay. Hadhow dadku waxay odhanayaan ninkaas guriga uu degan yahay waa guriga xaaskiisii, mashaqaysta weeye, nin yacni rag ah ma ahan. Waxyaalahaasoo dhan ayaan ka cararayaa. Marka iska kii cafi, aniga inta aan lacag ka helayo guri aan inooga iibinayo isug. Waxay tiri, ma intaasoo keliya? Waxba ha ka baqin bay tiri. Ka waran haddii aan guriga magacaagaba ku qoro, aan aniga magacayga ka wareejiyo, ilaan aniga iyo adiga dad isjecel baan nahay, waxba ma kala lihin. Waxa uu yidhi, taas markaa waa macquul, oo markaa dadku waxay dhehayaan gurigiisa ayuu xaaskiisa la degan yahay. Waayahay bay tiri. Gurigii marka magaciisa ayay ku wareejisayba. Magaciisa markii ay guriga ku qortay, arrinkii Ummu Maxamed baa ogaatay. Ummu Maxamed markii ay maqasho way yaabtay. Gabadheedii ba u yeertay, waxay ku tiri, gabadheedii maxaa kaa khaldan? Ma nin aad isguursan rabtaan oo beri ka maalin hadduu rabo kaa tegaya baa guriga magaciisa ku qoraysaa? Waxay tiri, hooyo idhigayso, aniga afar nin oo hore ayaa soo guursaday, kani waa kii shanaad. Ninkani aniga waan isjecelnahay. Haddii aan aniga nolol degan oo yacni guur Waara oo mustaqbal fiican leh haddii aan helayo, dee guriga ninka aan jeclahay inaan ku qoro wax micnaha ma soo kordhinayso. Anigii isaga waxba ma kala lihin, keliya anigoo sharaftiisa ilaalinaya si aysan dadku u dhihin guriga xaaskiisa ayuu degan yahay ayaan guriga magaca ku qoray. Waxay tiri gabadhaydii, arrinkaa waa laga fiican yahay, inaad ka fiirsatid baa fiican. Dhib male bay tiri hooyo, markan aniga iidaa guurakani waa guurkii aan ku raagi lahaa, waa guurkii aan ku degi lahaa. Haye bay tiri. Almuhiim, ninkii muddo kadib gabadhii waa uu guursaday. Bil ilaa 2 bilood waxaa loo wada noolaa sidii boqortooyadii, yacni middo midka kale waa uu jeclaa, malab baa la isku ahaa, malabkaas sidaa la isku marinayay, hadallada macmacaan, jacaylka. Laakiin muddadaa kadib xaalkii waa uu isbedelay. Ninkani carruur ayuu dhalay, 3 carruur gaaraysa. Xaas hore ayuu soo furay, carruurtiisa ayuu soo kaxeeyey, guriga ayuu keenay. Markuu carruurtiisa guriga keenay, waxa uu ku yidhi Sabriin, ay dhegeyso, carruurta waa inaad haysaa. Sabriin marka carruurta carruur dhib badan ayay ahaayeen, ciriiri bay ku dareentayba, carruurtii dhibaatay ku noqdeen. Marka isaga iyo ayada khilaafaad ayaa soo kala dhex galay oo dhibaato ayaa dhex martay. Maalin maalmaha ka mid ah marka xaalku isagoo iska degan, Saabiriin shaqadeeda ayay iska aaday. Markii ay shaqadii ka soo laabatay guriga kusoo noqotay, waxay aragtay gurigeedii oo shandadeedu ay hor taallo. Marka guriga furihiisa ayay haysatay. Marka istiri gurigii furba, waxaa aragtay gurigii furihiiba in laga bedelayba oo qafilkii meesha qafilkoo dhan meel kale lagu soo bedelo cusub. Way yaabtay Saabiriin, isla markiiba taleefankeedii ayay qaadatay, waxay wacday odaygeedii. Waa uu ka qabtay. Waxay ku tiri, sidan micnaheed maxaad boorsadayda guriga hortiisa usoo dhigtay, maxaadna guriga qafilka uga beddeshay? Waxa uu yidhi, i dhegayso, aniga sideedaba kaama helin, waa buuq badatay, guriga iskaga tag, guriga reerkiina aad, warqadaadana gurigaa ayaan kugu soo dhiibi doonaa, guriga ayaan kugu keeni doonaa warqadaadii furiinka. Waxay tiri, guriga reerkiina aad maxay tahay? Gurigan soo anigu ma lahayn. Waxa uu yidhi, laakiin adiga ayaa magacayga ku qoray, aniga ayaa hadda mulkiilaha guriga iska ah, inta yareed ee guriga lagu lahaana anigaa bixiyey, marka gurigan anigaa iska leh. Haddaad rabtid dacwood, maxkamad tag, waxaad rabtid samee. Marka ayadu waxay xaqiiqsatay haddii ay maxkamad tagto, si kasta looyar u qabsato, in mar kasta lahaanshaha guriga oo ninkaasu yeelanayo, maadaama isaga magaciisa markii hore ay ku qortay, doqonnimadaasna ay samaysay. Boorsadeeda ayay iska soo qaadatay, ayadoo socota ayay waxay tagtay guriga waalidkeed. Albaabka markay gargaraacdayba hooyadeed ayaa ka furtay. Waxay ku tiri, gabar yahay, maxay tahay boorsan aad wadatid? Maxaa kugu dhacay? Wixii ku dhacay oo dhan bay u sheegtay, in ninkii uu yidhi warqadaada kuusoo dhibayaa, gurigiina uu sidaa kaga qaatay. Hooyadeed way argagaxday, maxaad samaysay? Ilaahay kuma waafajiyo. Markii hore waataan kuu sheegay, aan kugu idhi arrina kan ka taxadar, guriga ha ku wareejin, laakiin adiga dareenkaaga uunbaa raacday. Hooyo waxay tidhi, maxaan sameeyaa? Aniga guur kasta aan galo waan ku khasaaraya, kumaba faa'iidayaba. Hadda kadib guur liiguma oga, guur dhanba farahan ka qaaday. Marka ninkii wuxuu usoo diray warqadeeda furiinka, sidaa ayuu gabadha u furay. Gabadhani marka nolosheeda iska wadatay, way iska shaqaysanaysay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa gurigeedii yimi ninkii guriga kirada ay ugu jireen lahaa ee la dhahayay Abu Cisaam. Abu Cisaam xilliga cimrigiisu lixdameeyadii ayuu galayay. Umu Maxamed buu u yimi. Waxa uu ku yidhi, Umu Maxamede, aniga gabadhaada Saabiriin ayaan rabaa in aan guursado. Gabadhaada waad og tahay, rag fara badan baa soo guursaday, hadda cid kasta way ka cararaysaa, in la guursado mustaqbalkana way adkaanaysaa. Aniga marka gabadhaada waa hore ayaan jeclaaday, ilaa haddana waan jeclaa. Waxaan rabaa marka Umu Maxamedey gabadhaada in aan guursado, haddii aad adiga raalli ka tahay, ayaduna ay aqbalayso. Marka ninkan Abu Cisaam ah nin Ilaahay dhaqaale fiican siiyey ayuu ahaa, guryo ayuu lahaa, dhulal ayuu lahaa, xaalkiisuu iska fiicnaa, dhaqaalihiisu wuu hagaagsanaa, yacni nin ganacsado iska dhexdhexaad ah ayuu ahaa. Marka Umu Maxamed wuxuu ku fakartay ninkan haddii ay gabadheeda ku darto, dee kirada guriga oo bil walba uu ka qaadaya inuu ka dhaafayo. Isagana waxa uu ku yidhi, hadda kadib haddii aad gabadhaada guursado, wax kira ay nagama dhexayn doonto, maadaama gabadhaada wiilka qaba aan noqonayo, adigana sodohday aad noqonaysid, dad qoysaa noqonaynaa, cashow milixa isku dhow. Ayaduna hadalkiisiibaaba markiiba ku faraxday. Waxay tidhi, bal Abu Cisaamow, gabadhaydaan la hadlaya, arrinkaa kala tashanaya. Anigu raalli baan ka ahay gabadhayda inaan kugu daro, laakiin ayadaa marka hore dee fikirkeeda iyo waxay ka qabta arrinkaa weydiinaya. Haye buu yidhi, kala soo hadal. Maskiintii Saabiriin ahayd markay guriga timi, hooyadeed baa u yeertay. Waxay ku tiri, gabadhayda i dhegayso, adiga waa lagu soo doontay, Abu Cisaam baa ku soo doontay. Abu Cisaam waa nin taajir ah.
Waad ogtahay hanti ayuu haystaa. Marka gabadhaydii waxaan ku dhihi lahaa aniga ninkaa iska guurso. Waxay tidhi, hooyo i dhegayso, aniga ma rabo inaan guursado. Guur dhibaato uun mooyaane faa'iidaba kalama kulminba. Mar kasta aan guursado dhib uun baa gelaya. Guur hadda waan ka quustay, quustii ugu dambaysay baa taaganahay. Noloshayda sidaasaan u wadanayaa, ciddama ma rabo nolosha inaan la wadaagaba, ciddama ma rabo inaan guursado. Hooyadeed baa tiri, gabadheeda i dhegayso, shan nin baad hore usoo guursatay, shanta ninba waad ku khasaartay. Marka waxaa dhici karta kan inuu khayr kuugu jiraba, kii khayrka kuugu jiray inuu yahay, isaguna dee ilaa yaraantaadiibu ku daba cararayo, waa uu ku jeclaa. Ninkan Abu Cisaamaana waa nin taajir ah, ijaarka guriga aanu ku jirno ijaarku naga dhaafayaa, dhanka dhaqaaluhu naga saacidayaa, waa nin fiican. Gabadhaydii kan markan anigaa kugula talinaya, kii hore aan kugula taliyey intii dambe kale oo dhan adaa keensanaya guursanaya, laakiin kan taladayda weeye, nin kuu fiican buu noqonayaa. Waxba weynidiisa ha eegin inuu 60 sano jir yahay, laakiin ninkan waa nin wanaagsan, waa ninaan garanayno, waa jaarkeenna, aqoon baan u leenahay, dadka xaafadda weeye, shisheeye inagama ahan. Walaalkeed Maxamed ayaa soo booday oo ku yidhi, walaasheedii, aniga waxaa rabaa in aan guursado. Ee waayahay, haddaad rabtid inaad guursatid, aniga guurkaaga maxaa igaga kaa xiran? Waxa uu yidhi, dhaqaalaha waad ujeedaa, dhanka dhaqaalaha tacbaan baa ka nahay aniga. Marka ninkaa markaa guursatid waxaan rabaa dhanka dhaqaalaha inaad igu saacidido, aad dhahdo walaalkay saacid si aan gabadha aan jeclahay markaba aan u helo aan u guursado. Dee walaalkeedna dhankan uu cadaadis ka saaray. Gabadhii markii hooyadeed iyo walaalkeed ay cadaadis saareen, horeyna ay shan usoo tijaabisay, ayay waxay tiri, waayahay, waan ogolahay inaan guursado. Marka Saabiriin sidaa ayay waxay ku ogolaatay Abu Cisaam in ay guursato. Abu Cisaam markii ay isguursadeen guri weyn buu dejiyey, nolol wanaagsan oo qurux badan ayay ku jireen. Abu Cisaam aad buu u ixtiraami jiray, jeceyl buu u muujinayey. Markay bishii koowaad ka soo wareegatay, bishii labaad ka soo wareegatay, bishii saddexaad, ilaa laga soo gaaray bisha afaraad. Bisha afaraad markii laga soo gaaray ayuu Saabiriin wuxuu ku yidhi, Saabiriin, i dhegayso, shaqadan aad haysid iska jooji. Saabiriin baa tiri, sabab? Waxa uu yidhi, waxaa rabaa anigii adiga inaan israacno, mid ka mid ah dalalka Carbeed aan tagno, halka aan wada degno. Waxay tiri, maxaa dalalka Carbeed ka doonaynaa? Halakan ayaan ka shaqeeya, waad og tahay, waalidka ayaan dhaqaalaha aan shaqeeyo ku caawiyaa. Waxaa ha ka baqin buu yidhi, anaa jooga, waad ogtahay guryo fara badan baa leeyahay ii kiraysan. Guryaha mid ka mid ah kiradooda waalidka ayaa ku wareejinayaa, waalidkaa dhanka dhaqaalaha anaa ka saacidaya, adiga dhanka dhaqaalaha anaa kaa saacidaya, anaa odaygaaga oo ku jecel ayaa kuu jooga. Marka hadda fiisaan kuu soo saarayaa, tigid baan kuu jarayaa, dalka Carabeed baa sii tegaysaa, anigana muddo yar kadib waan kaa daba imaanayaa. Haye bay tiri gabadhii. Gabadhii marka fiisa ayuu usoo saaray, shaqadii Saabiriin waa iska kasashay oo shaqadii way joojisay. Fiisii markuu usoo baxay maalmo kadib tigidkii, ugu dambayna dalka Carabeed ayay u duushay. Markay dalalka Carabeed mid ka mid ah ay tagtay, isagu marka wuxuu yidhi muddo ilaa asbuuc kadib ah oo kaa daba imaanaya, howlo yar baan soo xalinaya. Haye bay ku tiri. Markaa Saabiriin markii ay tegayso hooyadeed arrinkan way la sii wadaagtay inay halkaa ayaday ninkeeda wada aadi doonaan, ay ku noolaan doonaan, ninkeedana wax yar uu ka damayn doono. Saabiriin marka ay dalkaa tagtay, Umu Maxamed waxay sugaysay asbuuc kadib in uu Abu Cisaam uu Saabiriin ka daba tago. Abu Cisaam wuu iska joogaaba. Asbuucii labaad baa la marayaa, ilaa wakhtigaana maba teginba. Umu Maxamed aa ku tiri, Abu Cisaam, maxaa kugu dhacay? Sow adiga gabadha diray oo ku yidhi waan kaa daba imaanaya, ilaa hadda maxaad gabadha uga daba tegi la'dahay? Waxa uu yidhi, fiisii baa iga habsaantay, fiisaha ayaan sugayaa, muddo 15 cisho gudahooda ayaa dhici karta inay igu soo baxdo. Fiisahaasi markay ii timaado xaaskayga aan jeclaa Saabiriin waan ka daba tegi doonaa. Haye bay tiri Umu Maxamed. 15-ka cisho 20 cishay gaartay. 20 cisho markay gaartay, Umu Maxamed baa u timi. Abu Cisaam, see wax u jiraan, ilaa hadda ma tegin miyaa? Maya, fiisii baa weli ii soo bixine, weli waa sugayaa. Haye bay tiri. Fiisihii weli wuu sugayaa. Arrinkaa marka bishii koowaad baa ka soo wareegatay, bishii labaad baa ka soo wareegatay, bishii saddexaad. Ummu marka Maxamed gabadheedii Saabiriin wax waraa kamaba haysaba. Gabadhii ma soo garaacayso hooyadeed, lama soo hadlayso. Saabiriin hooyadeed marka warbixin Saabiriin leedahay waxaa ugu dambaysay maalinta ay Suuriya ka baxday ugu dambaysay. Ninkii Abu Cisaam ahaana weli wuu joogaa. Hadday ku dhahdo, Abu Cisaam, maxaa kugu dhacay? Fiisadii baa ii soo baxaysuu leeyahy. Marka fiisa 4 ilaa 5 bilood kusoo bixi weyday maa soo baxaysa. Umu Maxamed marka 4 ilaa 5 bilood markay arrinkaa ka soo wareegatay way shakiday. Waxay dareentay in ay wax khaldan yihiin, maadaama dee odaygii gabadheeda Saabiriin ahaana uu weli joogo. Sidaa darteed xarunta booliska ayay tagtay. Waxay tiri, ninkaasi gabadheyda ayuu ga diray, ilaa iyo haddana gabadhaydii ma soo noqon. Gabadha waddankee u diray ma garanayo, isagaa gabadha saaray.
Waxaa lasoo qabtay Abu Cisaam. Abu Cisaam baa layidhi gabadha xaggee u dirtay? Waddankaasaa u diray buu yidhi. Waddankii baa la bilaabay in booliska halkaa joogay baaritaan la dhaho sameeyo, gabadhaa raadiya. Waxaaba la ogaaday ninkan Abu Cisaam ah ee gabadhan guursaday in uu gabdhaha quruxda badanba shaqadiisa ahayd. Sidee shaqadiisa u ahayd? Ninkani gabdhaha waabuu ka ganacsan jirayba, yacni meelo gabdhaha jirkooda lagaga ganacsaday ayuu geeyaa, lacag fara badan kooxa ayuu kaga qaataa gabadha. Marka meesha markii la geeyo, waxaa khasaba kooxda inay ku biirto, saas ayay iskaga jiraan, nolosha ayay ka dhacaan. Marka waxaa la ogaaday gabadhii quruxda badneed ee Saabiriin ahayd inuu meesha ka tuurayba. Markaa dowladda Suuriya booliska waddankaasay la hadashay, safaaraddii ay halkaa ku laheed ka shaqaynaysay, arrinkii baa loo guda galay. Gabadhii marka meelo dumarka jirkooda lagaga ganacsado ayadoo ku xayiran oo lagu haysto ayaa laga soo badbaadiyey. Gabadhii Saabiriin ahayd Suuriya ayaa dib loogu soo ceshay, Dimishiq baa la keenay. Hooyadeed markii loo keenay Saabiriin oo harag noqotay, aad u fool xumaatay, gabadhu maba ahanba Saabiriintii saa'idka u quruxda badneed laga daba dhici jiray. Gabadhii oo isbeddeshay, hooyadeed waxay ku tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Saabiriin waxay tiri, hooyo, markii uu halkaa ii diray ninkan la dhaho Abu Cisaam, rag baa yidhi kugu soo dhaweynaya, aniga ila shaqeeya. Raggii gaari bay igu qaadeen, meel bay i geeyeen, aniga waddankaa ma kala aqoonayn. Markay meesha i geeyeen, baasaboorka ayay iga qaadeen, waxay dhaheen halkan ka shaqayso, jirkaaga ka ganacsado. Laakiin aniga arrinkaa waa ka diiday. Maadaama arrinkaa aan ka diiday, muddada halkaa joogay si xun bay ii garaaci jireen, si xun bay ila dhaqmeen, xataa waxay ii diideen in ay cunto i siiyaan. Yacni nolol adag ayaan ku sugnaa, heer aan gaaray inaan nafta ka samro. Yacni xaaladaydu dhimashada ayay u dhowaatay. Laakiin nasiib wanaag, ciidamadii ayaa yimi, halkaasaa layga soo saaray. Hooyadeedna waxay tiri, waxaan ka shakiyey ninkaas markuu kaa daba imaan waayey, saas ayaan booliska ugu sheegay. Haddii aan booliska u sheegi lahayn gabadhaydii, xaalkaaga hadda siduu yahay uu kasii darnaan lahaa. Saabiriin baa tiri, haa hooyo. Markaa markay Saabiriin dhowr ayaamood guriga joogtay, maalin maalimaha ka mid ah, subax ayadoo ah, guriga ayay ka soo tagtay. Siday u soo socotay guriga Abu Cisaam bay timi, ilbaabka ayay ku gargaraacday. Abu Cisaam baa ka furay. Abu Cisaam markuu Saabiriin sidaa u arkay waa uu naxay, midi ayay la soo baxday, 5 jeer ayayna mididii wadnaha ka gelisay. Abu Cisaam dhulka ayuu ku dhacay, lamaba soo roginba, markiiba meesha ayuu ku dhintayba. Ayadu markiiba way soo baxday, xarunta booliska ugu dhow ayay tagtay. Waxay tiri, odaygayga ayaan soo dilay, sababtaa u dilayna waxay ahayd khalad uu iga galay oo meel ayuu igeeyey, kooxo kale ayuu iga iibsaday, kooxahaasina waxay rabeen jirkayga inay ka ganacsadaan, sababtaa darteed ayaan u dilay. Markay arrinkaa boolisku u sheegtay, boolisku way soo tageen, waxay yimaadeen guriga Abu Cisaam. Markay gudaha u galeen waxay arkeen Abu Cisaam oo dhulka yaalla oo meyd ah. Markii waa lasoo qaaday, hosbitaalka la geeyey si loo hubiyo, dhakhaatiirta sharcigaa eegtay, sida ay sheegtay ayuuba u dhintayba. 5 jeer inay midi wadnaha ka gelisay, mididaasna geeridiisa ay sababtay. Maadaama dembigeeda ay qiratay, ayada waa la xiray. Muddo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Fadhiyo fara badan ayay maxkamaddii ka yeelatay. Gabadhani marka waxay ku dooday ninkaas xanaaqii dhibka u geystay dartii in ay ka aarsanaysay, sidaasna ay u dishay. Marka markii koowaad maxkamaddii dil ayay ku xukuntay Saabiriin, laakiin Saabiriin looyar ayay qabsatay. Looyarka ayaa maxkamaddii raacfaan uga qaaday, waxaana uu bilaabay inuu gabadhan u doodo, uu dhaho gabadhan waa lasoo silciyey, saanaa lagu soo sameeyey. Adigu doodo badan markuu la galay ninkaasi inuu si xun ula dhaqmay oo heer xataa gaartay in gabadhan geerida u dhowaatay. Ugu dambeyn qisada gabadha markii la maqlay, maxkamadda looyaradii joogay, garsoorihii, dhammaan dadka shacabka ka soo qayb galay, qisadan xanuunka badan ee Saabiriin way ka xanuusteen. Kadib dib baa loogu noqday xukunkii Saabiriin, waxaana lagu xukumay muddo 15 sano ah oo jeel ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iidaysaan. Damaca faraha badan ee waalida ah ee lacagta dhibaato fara badan ayay keentaa. Dad badani lacag ayay u ordayaan. Haddii dumarka qaar aad dhahdid nin noocmee aad guursanaysaa, wuxuu ku dhehayaa nin lacag haysta ayaan guursanaynaa. Inkastoo hadda nolosha dhabta aba aad u malaysay in la fahmay, waayadii hore ay waxaasi ay jireen. Si inkasta kasta ahaataba qaar waxaa iska jecel way jiraan, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay qoysku maal kuma dhisnaa. Qoysku wuxuu ku dhisan yahay labada qof inay isfahmaan, midba midka kale uu jecel yahay, dulqaad la isku dulqaato. Haddii laakiin qof uu qof kale dantiisa uu ka dhex arko oo dhaho qofkaas dan baa ku raacaya, jacaylku sidiisa dan ma galo, dantaasi hadhowdii dhibaato uunbay qofka u hogaamisaa.
Inkastoo gabadhan dee waxa ku dhacay aan dhihi karno musiibo ay ahaayeen, yacni wax lagu tilmaami karo oo aniga aan dhihi karo dhibkaasi dhibkaas waxaasi waxaasa u keenay maba jirtaba. Yacni nolosheeda ayaa u qornayd inay heerkaa ay marto. Saaxiibayaal, marka gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan wixii ku dhacay Saabiriin maxaad ku tilmaami laheedeen? Maxaad yacni ku sallayn laheed? Fikirkaagu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.